Daawadayaal, qaybtuna qaybta saddexaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 9 bishu waa 2020, waa qaybtii ugu dambeysay warar wacaalo xoogo waaweyne ee ninkii ka mid ahaa dadkii kala kiciyey telefoonkii khadka ahaa, khadka telefoonka ahaa ee mawcitaankii dhinaca khadka telefoonka ahaa ee dhex maray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Mr Zelensky, ayaa waxa uu sheegay in uu iska casilay jagadii madaxtinimada ahayd ee uu ka hayay taliska dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ee Pentagon, kadib markii cadaadis, argoosi, cagajugleyn iyo dhibaateyn xooga joogto ah uu kala kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka. Ninkan oo markii hore ahaa kormeeraha guud ee arrimaha dhinaca amniga qaranka Mareykanka ee arrimaha dalka Ukraine, kadibna Aqalka Cad laga soo ceydhiyey, ayaa maadaama uu nin military ahaa waxa uu dib ugu noqday wasaaraddiisa gaashaandhigga markii hore ka tirsana. LT Colonel Alexander Vindman waxa uu sheegay in uu soo afjarayo wuxuu ku sifeeyey hayaankiisii dheeraa ee 21-ka sannadood uu ugu adeegayay qaranka Mareykanka isagoo kaakiga militariga gashan, kadib markii uu sheegay in la dhibaateeyey. Qareenkiisa ayaa sheegay in ninka lagu qaaday olole dhibaateyn, cagajugleyn iyo argagaxgelin iyo argoosi ah oo madaxweynaha ka imaanaya iyo kooxo dadban oo u shaqeeya. LT Colonel bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray oo yidhi: "Maanta waxaan si rasmiya u codsanayaa howlgabnimo aan ka dalbanayo ciidanka militariga Mareykanka. Waa ciidankii, waa ururkii aan jeclaa," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Qoyskayga iyo anigu waxaan rabaa inaan qaadno," wuxuu yidhi, "bog kale oo noloshayda ku saabsan mustaqbalka," ayuu sheegay Alexander S Vindman oo markaasi barta kusoo qoray, bartiisa Twitterka hadal kusoo qoray. Haddaba ninkan wuxuu tusaale u noqon karaa dadka Soomaalida ah, daawashana qiimaha leh buu meelaha qaarkood tusaale uga noqon karaa. Wuxuuna ninkani markii uu madaxweynaha ku maqraati kacayay horta uu sheegay, waa xilligii madaxweynaha Mareykanka la impeach gareynayay ee lagu soo oodayay dacwadii ahayd inuu dalka uu u adeegsanayo dalal shisheeye inuu ku qanciyo inay uga hiiliyaan dadka isaga la tartamaya iyo inuu xogta dalka la wadaagayo dalal shisheeye. Waxa uu waagaasi haddaba la weydiiyey maalintii uu aqalka Koongreeska ka horkacayay in uu ka baqayo inuu shaqadiisu khatar gasho, mustaqbalkiisuna khatar galaan. Wuxuuse yidhi: "Aniga mustaqbalkayga iyo shaqadayda waxaa ka weyn dalka Mareykanka," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka haddii uu khalad sharciga Mareykanka ku sameeyo buuri ay ka weyn tahay, ayuu yidhi, dalku uu ka weyn yahay, ayuu yidhi madaxweynaha. Wuxuuna yidhi wixii dhex maray madaxweyne Donald Trump 25-kii bishii Luulyo sanad ka hor sanadkii 2019-kii madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo madaxweyne Donald Trump ma ahayn buu wax sharciga Mareykanka waafaqsan iyo wax dalka Mareykanka u qalma. Dalka Mareykanka inuu intuu madaxweynihiisii uu qof waco dal shisheeya oo madaxweyne dal yar ka tirsan uu yiraahdo garab baan kaaga baahana ayuu sheegay. Hase yeeshee waxaa haatan la sheegayaa in loo geystay dhibaato aada u xoogan oo ay ka mid tahay, horta wuxuu doonayay LT Colonel wey, waa gaashaanla dhexe hadeerta, wuxuu xaq u lahaa in gaashaanla sare laga dhigo. Waxaana la sheegay in gaashaanla sare uu ka dhigay, uu ka dhigi karo uun madaxweynuhu inuu soo saxeexo, taliyaha ciidanka qalabka sida iyo waxaa saxeexay iyo wasiirka gaashaandhigga, laakiin madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhuna qashinka ku daray warqadiisii. Sidoo kalena isagoon gaadhin xilligii sida rasmiga ah uu u qalinjabi lahaa, u ritaayari lahaa ayuu dadejiyey. Taasina waxay ku noqonaysaa dhibaato kale oo dhinaca qarashaadku heli jiray, lacagtu heli jiray. 25 sannadood ugu yaraan inuu shaqeeyo ahayd, 4 sannadood baa u haray. Markaa wuu xamili kari waayey dhibaatada lagu hayo, wuu xamili kari waayey, waa la dhibaateeyey, waa la mu'aamaradeeyey sida muuqata. Marka mar walba waxaa fiican qofku inuu dalkiisa uu ka horumariyo qof inaad daacad u noqoto. Cid qof daacad u noqo kugu odhan karta ma jirto, qofna daacad uma noqon kartid, laakiin dalkaaga, diintaada, dadkaaga ayaad daacad u noqon kartaa. Waad aragtaa wasiirada dowladaha Soomaaliya ka jira oo dhan markay hadlayaan madaxweynahay ku bilaabayaan xaggii bisinka iyo lagaga bilaabi lahaa iyo faatixada. Qaarkood madaxweynahay ku bilaabay, madaxweynahay ku gabagabeynayaan moogta. Waxayna aaminsan yihiin inuu qofkaasu leeyahay, laakiin ma oga inay wadankan xaq ku leeyihiin, ay u qalmaan inay wasiir u noqdaan, u shaqeeyaan si madax bannaan. Qofkan maybe fursad buu siiyey, laakiinse fursadda uu ku siiyey isagu iskama laha. Isagaba fursad baa la siiyey, shacabka fursad siiyey iyo ciddii dooratay. Marka mar walba Soomaaliya haddaynu nahay waa inaynu dalkeena ka horaysiinaa wax kasta. Ee daawadashana qiimaha leh ee dalka Jarmalkuna wuxuu ku gacan sayday tallaabooyinka dalalka Russia iyo China ay ku hor istaageen deeqdii la sii lahaa dadka reer Suuriya ee la baabiyey.
Madaxweynaha dalka, madaxweynayaasha labada dal Xi Jinping iyo Vladimir Putin ayaa ka mas'uul noqon doona xaqitaanka caruurta yaryar ee reer Suuriya, ayaa lagu yiri war ay soo saartay dowladda Jarmalka golaheeda baarlamaanka oo hadeerta iyadu haysa guddoonka golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Waxayna sheegtay in qaraarkii lagu caawinayay isla markaana lagu dheereynayay xilliga deeqda laga gudbi karo labada marin ee muhiimka ee ka mid yihiin Baabul al-Salaama iyo Baabul Xawa ay hortaagtay ama labada fito isdabayaalka ay labadaas dal u isticmaaleen inay tahay mid siyaasadaysan oo aada foolxun. Putin iyo Xi ayaa si shakhsiyana u qaadi doona silic dilka dadka reer Suuriya, ayuu yidhi xubin sare oo ka tirsan golaha talada haya ee baarlamaanka dalkaasi oo sheegay inay ka walaacsan yihiin tallaabooyinka ay qaateen oo la yidhaahdo Jagan Hadet. Mr Hagen waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka walaacsan yahay in qaraarkii ayaga iyo Belgium ay iska kaashadeen la isku hortaago arrimo siyaasadeed. Afhayeen u hadlay madaxa guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa isaguna ku tilmaamay in codka diidmada qayaxan uusan meeshaba ku jirin. Arrintan waxay ahayd, ayuu yidhi, badqabka iyo badbaadinta shucuubta iyo shacabka la baaba'shay ee waqooyi galbeed dalkaasi Suuriya ku dhaqan. Noloshooda dhanna waxay ku tiirsaneed quudka ay ka helaan hay'adaha deeqaha markaasi u geysta, ayaa lagu yidhi hadalka uu soo saaray Mr Dujarric. Wuxuuna dalalkaasi ugu baaqay inay la noqdaan diidmadooda qayaxan oo ay kala noqdaan tallaabadaasuna ay tahay mid u dhitaysan. Dalka Mareykanka xogihiisa guud Mr Pompeo waxa uu sheegay in ay Iiraan ka qabsadeen doon ciirciiraysa oo hub ah taasoo ku socotay jabhadda ka dagaalamaysa dalka Yemen ee Xuuthiyiinta. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo, Mr Pompeo waxa uu sheegay in maalintii Arbacada ahayd la qabtay doon uu ku sheegay in ay iska kaashadeen qabashadeeda iyo hilaadinteeda markii horeba dowladaha Mareykanka iyo kuwa saaxiibada ah oo uusan sheegin magacooda. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters ayuu wuxuu sheegay Mr Pompeo, golaha ammaanka Qaramada Midoobay waa inay kordhiyaan, waxaa khasab ah inay kordhiyaan, ayuu yidhi, cunaqabataynta dhinaca hubka Iiraan saaran. Qof kasta oo aaminsan, ayuu yidhi, Iiraan hubka ay gada doonta waxay u isticmaali doontaa waddo sax ama waddo dhinaca amniga, wuxuu yidhi, waa qof aan jirin ama aan wax kas ahayn, ayuu sheegay Mr Pompeo. Pompeo waxa uu sheegay in ay doontan ay ku hayaan hub kala duwan oo dhammaan jebinaysa cunaqabataynta dhinaca hubka ee saara iyo weliba arrimo kale oo waaweyn oo uu sheegay in ay ka ogaadeen halkaas oo xoga. Hase yeeshee Iiraan ayaan ilaa hadeerta iyada arrintaasi wax jawaaba ka bixinin, mayna sheegin wax huba oo halkaasi ka tegey oo ama ay dirtay. Hase yeeshee dowladda dalka Mareykanka xubin u hadashay ayaa waxay sheegeen inay Qaramada Midoobay u gudbiyeen liiska hubka oo ay ku tilmaameen inuu ka mid ahaa 200 oo madfac oo hub ah, gantaalaha bambooyinka ah ee gacanta laga tuuro, 200 oo aan dhaho gantaal ayaa layidhi, laba iyo garnaydho kuwa gacanta laga tuuraa, iyo 1700 oo qoryaha darandooriga u dhaca, 21 qoryaha garabka inta laga gamo diyaaradaha dhulka soo dhiga, iyo hub kale oo trapela oo loogu talagalay inay taangiyada ama baabuurta gaashaamaan burburiyaan, iyo sidoo kale minooyin iyo hub kale oo aada u horumarsan. Waxayna ku tilmaameen inay tan tahay shixnad dhammaystiran oo dowlad dhan ay ku dagaalami karto maalmo dhan, ayay sheegeen. Halkaad nagala socota daawayla wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Ruushkuna waxa uu ku gacan sayray warbixintii Qaramada Midoobay iyaduna shalay soo saartay. Labada dal ee adduunka dhinaca hubka iyo saanadaba ugu badan, Qaramada Midoobay ayaa labadaba laba warbixinood ka soo saartay, Mareykanka iyo dalkan Ruushka. Haddaan ka hadlano, midna waxaa lagu eedeeyey dilkii Mr Soleimani, General Soleimani. Ruushka waxaa lagu eedeeyey xasuuqa uu ka geysanayo dalka Suuriya oo loo aqoonsaday inuu dambi dagaal ka galay halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov ayaa sheegay in guddiga warka soo baadhay ee UN Commission of Inquiry on Syria uu ku sheegay oo guddiga baaritaanada ee arrimaha Syria ay yihiin kuwo warka ay soo dhoodhoobeen kasoo xigtay, ayuu yidhi, baraha bulshada. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in aan cid lagu kalsoonaan karo aysan la shir imaanin. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dalkiisu aysan u cuntami doonin, islamarkaana aysan ismici doonin. Dhanka kale wuxuu sheegay in markii horeba qaabka lagu aasaasay guddigaasi ay ahaayeen qaab ay soo amaamudeen. Wuxuu ku sifeeyey dalalka reer galbeedka oo mar walba ka dhana dalkiisa, sidaa daraaddeedna warkooda uu hadur yahay. Wuxuu sheegay in dalkiisu aysan wax dhibaato aysan ka geysan halkaasi, islamarkaana ay la dagaalamayaan kooxo argagixisada. Kenyana waxay sheegtay in ay mar kale doonayso kursi kamid ah kursiyada caalamiga ah ee kamid tahay kuraasta ay Qaramada Midoobay ku loolamaan ururada ku jira. Kenya waxay sheegtay in wasiirka wasaaradda ciyaaraha Aamina Maxamed Jibriil ay u dooratay inay u tartanto kursiga ururka dhinaca dhaqaalaha adduunka ee la yiraahdo WTO ee dhici doonta dhammaadka bisha Agoosto, kadib markii ninkii ururkaasi ka mas-uulka ahaa uu dhowaan sheegay inuu iscasilayo, iyadoo ururka haatan xaalad adag uu ku jiro maadaama ay dalalka dagaalkii dalalka Shiinaha iyo Mareykanka uu lugta jiitay. Aamine Maxamed waxay hadda ka hor muddo 9 sano ka hor ama 8 sano ku dhawaada ay u tartantay kursi isla kursigaasi, balse waxaa ka guuleystay Robert Azevedo oo hadeerta isagu goostay inuu kursigaasi ama jagadaasi ka dego. Dhowr dal oo kale oo ay kamid yihiin dalalka Masar, dalka Mexico, Moldova, dalka Nigeria iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa xubno ka socda ay u tartami doonaan kursiga ama ay kula tartami doonaan Kenya. Aamina waxay kamid tahay dadka, waxaa layidhi, dhinaca aqoonta sare u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Halkan nagala socda, daawadayaal, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Ra'iisul wasaarihii dalka Ivory Coastina isaga oo shir ku jira ayuu geeriyooday. Kadibna waxaa la sheegay in xanuunkiisi uu ahaa xanuun dhinaca wadnaha. Amadou Gon Coulibaly waxa uu geeriyooday wax yar kadib kolkii uu soo idleeyey shir golaha wasiirada uu lahaa, iyadoo oo madaxweynaha dalkaasi, ninka la yihahdo Alassane Ouattara, uu ku dhawaaqay in dalka uu ka baxay. Wuxuu ku sifeeyey nin maskax furan lahaa. Mr Gon waxa uu dhowaan kasoo noqday dalka Faransiiska oo looga soo daweeyey xanuun kaga dhacay dhinaca wadnaha, wuxuuna markii uu soo noqday halkaasi ka sheegay khudbad ay dadka badankooda jeclaysteen oo ay kamid ahayd inuu usoo laabtay inuu dalkiisa iyo madaxweynahaba ku caawiyo horusocodka iyo dibdhiska dalkaasi laga soo ruqa qaaday maalmihii midoobaya dagaalka. Dhowaan waxaa loo doortay gudoomiyaha xisbiga, waxaana loo arkayey ninka bedeli doona madaxweyne Alassane Ouattara, kadib markii uu sheegay Mr Ouattara inuusan dib ugu tartami doonin xilli saddexaad, dalkana uu u banee doono qof kale. 61 jir ayuu ahaa. Qodobka ugu dambeeyana, qareen difaacaya mid kamid a afartii askari ee qoorta iskaga taagay ninkii madowga ahaa George Floyd ayaa waxa uu dalbaday in mid kamid ah askartaas la iska sii daayo oo aan wax dambiya lagu soo oogin. Qareenka u doodayay mid kamid ah askartaas oo la yidhahdo Thomas Lane, oo la yidhahdo Earl Gray, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la sii daayo Mr Lane oo uu ku tilmaamay in uusan wax dambiya geysan. Wuxuu sheegay in Mr Lane uu asagu joogay qaarka dambe ee George Floyd markii uu George Floyd dhulka yaalay, isla markaana uu lugihiisa hayay, lugihiisana aysan dusha ka saarnayn, isagu labada lugood hayay. Waxaa kale oo uu caddayn ka dhigtay isla markaana biciidsaday hadalka laga dhageysan karo ama laga maqli karo kaamarada jirka ugu xidhneed askarta ee jirkooda ku xidhneed, taasoo la maqli karayay isagoo Lane uu ka dalbanayo askarta kale oo dhan in ay ninka rogaan oo dhinaca kale u rogaan, oo uu leeyahay, "Ma rogi karnaa? Dhinaca kale ma rogi karnaa?" Laakiin Lane oo isagu ahaa askari rookie ah, askari yacni darajo hoose ama ku cusub shaqada oo laga sarreeyo, ayaa waxa uu ka amar qaadanayay Derek Chauvin oo isagu ahaa ninka surka kaga fadhiyey, kaasoo u sheegay oo yidhi, "Maya, lama rogayo." Waxaana sidoo kale la sheegay in Mr Gray uu dalbaday hadda iyo wixii ka dambeeya in ninkaasi wax dacwada aan lagu soo ogin. Saddexda askariga kale ayaa kale ahaa Alexander Kueng oo isaguna la sheegay in uu qeybta dhexe ee jirkiisa, caloosha eriyadeeda uu ku fadhiyey, halka ninka Tawtaw la yirahdo, isagu nin markaasi indha yara, uu hortaagnaa dadka, isla markaana uu gaadh ka hayay askarta kale. Saddexda askari ee kale waxaa lagu soo rogay in ay taageerayeen dil dhacayay, halka Mr Chauvinna lagu soo oodeeyey isagana ama lagu xukumayo in uu dil uu geystay markaasi aan camdi ahayn, oo markaasi uu geystay dil aan ola ka ahayn laakiin farsamo xumo ah. Si kastaba ha noqotee, haatan waxa uu sheegayaa qareenku uu ku doodayaa in markii hore oo la arkayay iyadoo Mr Lane uu George Floyd qori ku qabtay ay ahayd ayaa layidhi markaasi markuu gaariga ku jiray Mr George Floyd, inta ka hor intaan gaarigiisa laga soo saarin, markaan uu gacmihiisa arki waayey ama uu u muuqday in uu wax kala baarbaarayo, laakiin markuu xaqiiqsaday inuusan Mr George uusan khatar ku ahayn, qorigiisii uu ku ceshaday sinta, kadibna uu ka qayb qaatay xidhitaankiisa. Halkan nagala socota wararka waxaa la dhinaca intaasan ku joojinaya, daawadayaal, amaanaha.